Asxaabtayda, waa mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aad ka hesheen, waxaan ka garan karaa like-ta aad saarteen. Insha Allah waad ka heleysaan videogan, ka faa'iideyso. Sida quruxda badan leh aan idinkugu soo diyaariyey inaad uga faa'iideysataan ayaan rajeynaya, insha Allah. Haddii aad ka hesheen, like-tiyaa laga baqiilin. Like-ta aad saarteen ayaan ka garan karaa in aad ka hesheen iyo in kale. Waa mahadsantihiin daawasho wacan video. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasto aa adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta, Shukri Beauty, qaybta qurxinta. Midkaa jeceshaad naga daawan kartaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waa anigoo Ina Maxamed Cali ah. Maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxay idiin wadaa video qurux badan, timahana aad kaaga taxadaraya, insha Allah. Waana ka heli doontaan. Ducada la igu soo kaalmeeya, ma fahanteen? Insha Allah waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh. Soo dhowr video waa idiin soo duubay. Meesha waxaan ku haystaa baaquli. Baaquli ayaan ku haystaa oo yariis ah. Waxaa rabaa wax yaroo simple ah. Timahaagani hadday go-ayeen, hadday daadanayeen, hadday jajabayeen, hadday siibmayeen, haddii aad rabtaba inay kuu baxaan, intaasba kaa caawinayso, shantaasba kaa caawinayso. Marka shantiba waxaad uga siraad kori kartaa ama aad ku heli kartaa inaad videogan dhammaystirato, si qurux badanna u daawato, insha Allah. Intaasna aad ka faa'iidaysatid. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Hadda meeshan waxaan ku haystaa, ugu horeyn waxaan haystaa castor oil oo plain ah. Waa ujeediin isagoo adag tahay, waa castor oil waaye. Intan waxaan ku haystaa vitamin E oil oo laakiin pure ah, oo ka adag castorkay, kasii adag tahay. Markay vitaminka uu pure yahay, uu ka adag yahay castorka. Saas ula socdo, kala barta vitamin E-ga. Okay, mid waxaa jira caadi ah oo saliidiisa aysan badneen, laakiin oo normal oil ah. Laakiin midka zaaid saliidiisa ay tahay, hadda ani waa ii marsan yahay, waxa iga birbiraya waa asaga kan waaye oo ii marsan faceka. Meeshaan waxaan ku haysanaa aloe vera. Saddexdaas haddaa haysatid waa diyaar. Waa fahanteen, sooma? Okay, meeshaan waxaan kusoo shubanaynaa marka hadda aloe verada. Waxaa la rabaa madaxa inaad mask uga dhigto oo ku mask. Maaha wejiga keliya ina mask loo sameeyo, madaxana waa loo sameynaya. Marka hadda sidaa ujeedaan, waxaa ku shubayaa aloe verada. Qiyaasta is leedahay way kugu filan tahay. Soo qofka timihiisa badan yihiin wuu badinaya, hadday timaha yaryihiin way yaraynaysaa. Waa isku fahna umalaynaya. Soo markaan hadda timahaygu way badan yihiin, xoogaa ayaan kordhinaya. Marka ila socdo, insha Allah. Okay, waxaa kuu soo haray castorka, castor oilka. Timaha aaday ugu fiican yihiin, insha Allah. Saa hadda ujeedaan, iidane xoogaa ayaan ku kordhinaya. Waxaa rabaa madaxa inaan mask uga dhigo, ku masaajeeyo. Markii ay ii liirsatane aan ka dhaqo. Waxaa la rabaa marka adoo meel u soconin oo orod kugu jirin oo degdegsaneyn oo markaas meel aada u ordeynin oo carareynin, inaad gurigaaga sidaan oo kale adoo joogto aada marsato, garbasaarka aad iska dhigto, wax oo wasaqa aad garbaha saarato, saliidii wixii ha kuu leersato. Timaha inaa xirto oo bac ku xirta ma aha, waa leerine. Markay qalasho oo saliid saliidile aad dareemaysid madaxii, laakiin waxba qoyaan, aloe verada qoyaankeedii uu ka baxay, uu qalalay, oo laakiin dufinki bis aad dareemayso, markaas ayaad waxaad sameynaysaa, waa dhaqaysaa, shaambada ayaad ku dhaqaysaa. Shaambada xataa waxaa lagu daraa saliid kaleetaa jirto, insha Allah gooni ayaa idinla soo share gareynaya. Marka shaambada ku dhaqaysid, saliid lagu daraa jirto oo iyadana argan oil oo pure ah, laakiin oo fitamiinaad ku darsan yihiin, timahana aad caadi u marsan karto. Waa iga sugaysaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan aad iila socotaan. Timaha ha lagu dadaalo, laakiin hal dhibaa jiro. Tintaada haddaa catar mariso oo adiga aad catar marisid, ee adaaba baabi'iyabo. Marka timihii aa go-aaye iyo timihii aa jajabaaye iyo timihii aa siibmaayabo, waxaadanba u dhihinbo oodan isugu daalin oo waqtina isaga lumininbo, qarashna aadan u gelininbo, oodan isku khasaarinin, adaaba garuun u qaatabe. Masaara intaa u qaadataa jafowsaa, jafowsaa, jafowsaa. Sababtay tahay cataraad marinaysaa, timihii way kaa go-aayaan. Soo marka mar walbana waa idin dhaha, timaha catarka ka daaya.
Catarka timaha ka daaya. Catarka haddaad timaha ka daysid, timahaaga way israacayaan, wax kaa go-ayo male. Wixii jajabkii, wixii xun leh kaa haraayo, wixii kale way kuusoo haraayaan. Soo marka aniga waxaan idinkugu baaqayaa ama aan ogahay inaan idiin sheegay ay muhiim tahay inaad catarka timaha wixii carfaayo ooba caraf ku jirto inay timaha jarayaan. Soo marka haddii aad is leedahay madaxa wuu kaa shiirayaa ama wuu kaa urayaa ama saan museyga ma ugu dhawaan kartid, bagsaar iyo baalgelisa u baahan tahay, marka waxay u baahan tahay inaad spray isticmaasho. Intaasna waa iga kaftan. Walaalahayga qaaliga, waxaan soo qaadanaynaa marka hadda vitamin E oil, waa kaasa sidaas uu egyahay. Soo marka waa ku dareynaa. Muhiim maaha inaad ka badiso, laakiin adiga jooska iskale, wax badan maaha, ilaa asaa vitamin timaha dhanna kuu ilaalinayo. Marka micnaheedana maahan inaad ka badiso, wax yaraa kugu filan, maadaamay tinta hadda anu isaga daray. Soo marka waxaa samayn kartaa waxa korka haddaa marsanayso, wejiga, timaha, kulli intaba waad u isticmaali kartaa. Maxaa la dhahaa, jirkaaga wixii aad marinayso, kareen oo kalaa qasata, for example, oo rabtid inaad skinkaaga mariso, oo rabtid inuu skinkaaga kuu noqdo skin qurux badan ama smooth eh ama soft eh ama jacjac iyo waxba lahayn, haddaa natural tahay. Markaas lotionka aad marsanayso ayaad ku darsanee, waana ku qasaysaa, soo caadiya u marsanee. So skinkaaga hadduu vitamin kuu helo, skinkaaga wuu kuu qurux badnaanaya. So maasha Allah, waa ka faa'iideysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana waxaan idiin soo dhigayaa video aad wax ka faa'iidaan. Sida anigaba aad iigu soo duceysaan ayaan anigani waxaan idinkugu dadaalayaa in aan videoyaal wanaagsan ama qurux badan ama aad maanta aad kasoo mahad celisaan aan idiin sameynayo, insha Allah. Adduunka kale dadka jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka Hargeysa jooga iyo Burco iyo meel walba oo layga daawanayo iyo Baraababa waxaan leeyahay iyo Baydhababa waan salaamaya iyo Afgooye. Soo dad badana iga soo waco meelahaas oo dhan, waana salaamaya, oo gabdho oo asxaabteyda ah, maasha Allah, oo aada iigu xiran oo aada ii daawado, aadna iigu duceeyo. Soo saa markaa isugu qaso hadda aa ujeediin, meel walba oo adduunka ku yaalo layga daawado, dadka iga soo waca dhan waan uga mahad celinayaa. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Way isbedelayaan wixii, waxay noqonayaan wax oo xabag camal ah, waa ujeedin, oo smooth ah. Marka wixii dhan marka isdhexgalaan saasay noqonayaan, maasha Allah. Marka waa ku masaajeyne, madaxiina waa deyne. Markii aad ku masaajeysid oo deysid, wuxuu kuu noqonayaa timahaaga timo strong ee number one. Waa markii aad ina intaas shanta shay aad kuusoo sheegay ay ku dhaafto kadib, waxay kuu noqonayaan timahaaga timo adag aan beenbeen ku go-eynin. Marka waa inaad ku dadaashaa, insha Allah. Colorkana timaha wuu jaraa, haddaa jilciso ugu dartana wuu xiiraa. Marka serious runta idiin sheegaya, timaha haddaa color mariso wuu jaraa, haddii aad ugu darto jilcisana wuu xiiraa. Marka labadaas qofta isugu darow dhibaa ku haysto. Marka jilciso bis haddaa marsato, waa inaa xilligeeda ku marisaa. Wax doonta aa marsatane waa inaa marsataa. So waxyaabaha chemicalka leh ayaad iska ilaalinaysaa bis oo ku dhibaayo markaas. Soo waa ujeedin hadda sidaasaa u qasay, maasha Allah. Idinkoo dayaysiin ayaan idiin diyaariyey, maasha Allah, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo, saasay u caddahay. Aloe veradii iyo saliidii oo dhan waaye, way isdhex gashay, maasha Allah. Saa ujeediin, ani hadda wuu ii marsan yahay vitamin E-ga wejiga ii marsan. Aslee kana madaxa marso, intaa iska daba naqnaqanaysid ha kuu qalalo, iska dhaq. Guriga intaa joogaa ka faa'iidaysanaya. Marka insha Allah ininkane waa idinkaga faa'iideeyey. Waa kaasaa videogii sidaasuu kusoo baxay. Waxaa la naftaada waxaa jeceshahay walaalkaana la jeclo. Marka insha Allah waa ka helaysaan. Soo dhadhawaada walaalihii qaaliga. Timaha ha lagu dadaalo. Timaha markaa ku dadaashid, timahaaga way israacayaan. Hadda waxaan ujeeda, fiira, xabag camal oo sidii wax oo condition camal ay noqoto oo nafaqa camal ah, maasha Allah. See u caddahay oo ujeediin, wax smooth eh waa oo aad iyo aad u cad waayo, maasha Allah. Saa haddaba ujeedaan, waa dareemaysiina u maleynayaa. Waxa idiin sheegaya ani waa wax oo sax ah. Marka qofkii ka faa'iideysto wuu ka faa'iideystay, qofkii kaleetana insha Allah mar kale ayuu ka faa'iideysan doonaa. Soo videogan wuu isaga jiraya. Qofaa laga yaabaa dhowr sano kadib inuu click iska siiyo, Uu ka faa'iidaysto. Soo marka muhiimadda waxaa waaya inaad qofka walaalka aad u faa'iidaysid waxyaabaha aad adiga isleedahay waxaan waa ka heli kartaa, waxaan way kula shaqaynayaan, waxaan waa tijaabisay, waxaan bulshada haddaa usoo bandhigto meeqaa ka heli karto, meeqaa kaaga soo duceyn karto. Waxaasoo dhan inaad ka fikirtid waaye. Soo bulshaweynta adigay ku daawanayaan, adigay kugu tusaale qaadanayaan. Maaha inaa waxyaabo xunxun iyo waxyaabo oo markaas aan micno lahayn iyo waxyaabo adiga oo sumcadaada iyo waxaad hoos u dhigaayo iyo wax dadka ku fasahaadayaan iyo waxaasoo dhan muhiim maa inaa usoo bandhigto. Maadaama aad bulshada ku jirto, waxaa fiican mar walba in waxba lagaa faa'iido. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad mar walba waxa aan soo dhigo ay noqdaan mid aad wax ka faa'iidi doonto. Waa kaa raaligelinayaa haddii aadan videogan ka faa'iideysan. Waxaan rajeynaya videoga xigo in aad ka faa'iideysan doontid insha Allah. Mar walbana waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo ballane Jannatul Firdowso. Haddaad videogan ku cusub tahay oo marka kuugu horeeya oo tahay, subscribe ku sameey, meesha gaduudan dhagsii, gambaleelkana on ka dhig, comment qurux badan noo reeb, like-tana aan ka garto. Haddii aad ka hesheen video, waxaan ka garan karaa like-ta aad saarteen. Inta qofoodoo like saarto ayaan ka garan karaa. Marka aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Alaabtan waa garaacaya, waa garaaca, waa sii adkaana, waa ujeediin. Marka waana isku qaqabanayaa. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukur Masal, oo idin dhehayso khayr iyo nabad. Waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walba aad joogtaan. Waxaan kaloo idinka ilaabay aloe veradii aan soo gelinayay oo naturalka oo glycerinka iyo serumka iyo lagu daraayay, maxaa la dhahaa, aloe verada aan isku hagaajinaya, kareenka naturalka ah. Dadkii way kasoo mahadceliyeen. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, markii aad rabto inaad qubaysato oo musqusha inaad gasho aad rabto, hadda aniga waxaa wejiga ii marsan soo maaha, kanna waa ii qasan yahay, madaxa marsanaya. Soo markaas waxaa la rabaa haddaa awoodid inaad korka marsato aloe verada keliya, hadhowna aad ka qubaysato. Soo jirkaaga wuxuu noqonayaa adaa ogaan doono. Waxa ani kuu sheega iska daa, tijaabi. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Aloe verada marka skinka la mariyo wixii ay u sameynayso ininka ogaan doono, laakiin aloe verada kale oo soo goosatid waa inaad si fiican isaga dhaqdaa. Soo dadka xasaasiyo iyo xajiina ku kicisay. Marka haddayba adi aloe vera ood fresh ah helayso, waa inaad si fiican isaga dhaqdaa intaadan kala jarin ama aadan fiiqin. Waa inaad ka hor aad dhaqdaa si fiican. Soo xajiinta aaday u jeceshaa aloe verada, way dul martaa. Marka waa muhiim inaad iska nadiifiso. Waa walaashin Shukri oo idin dhehayso khayr iyo nabad. Waxaa inoo ballan Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.